Doorashada qof iyo codka ah u diyaargarowgeeda iyo ka qaybgalkeeda ayaa si weyn uga socda halkan oo ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug iyo guud ahaanba degmooyinka Galmudug, gaar ahaan kuwa loo asteeyey inay ka qayb galaan doorashada qof iyo codka ah. Waxaana ugu soo horeysa doorashada isku sigsan ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada. 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa si weyn loo hadal hayey islamarkaana socday doorasho hoosaadka urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP. Dad badan ayaa kaalimaha hore iyo kala sarraynta ka soo muuqanayey. Dadweynuhu amaba codbixiyaashu waxa ay biiriyeen amaba taageerayaal ay u noqdeen urur siyaasadeedyada diiwaan gashan, kuwaas oo la filayo in doorashada ay ka qayb galaan, islamarkaana kor usii dhaafaya ilaa 30 urur siyaasadeed iyo wixii ka badan. Qaar badan oo iyaga ka midana halkan ay xafiisyo ku leeyihiin. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaana la ciirciiraysa wufuuddii ugu badnaa, taas oo maalinba maalinta ka dambaysa halkan ay soo gaarayaan. Si weyn ayaana loogu soo dhoweynayaa maamulka magaalada Dhuusamareeb iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaana soo dhoweyntaasi u samaynaya. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dad badan oo dhallinyaro iyo haween u badan ay ku tartamayaan golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada, iyadoona la filayo in dad amaba wejiyo ku cusub siyaasadda ay ka soo muuqdaan, maadaama dad aad u fara badani ay isu diiwaan geliyeen. Marka ay soo gudbaan murashaxiintaasi urur siyaasadeedyada doorasho hoosaadyadooda ku soo baxa, doorashada kale oo dadku ay codkooda si toosa u dhiiba doonaan ayaa dhici doonta. Horey dadweyne fara badan ayaa deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaaladan Dhuusamareeb, looga diiwaan geliyey. Dadku waxa ay kuu sheegayaan marka aad la sheekaysato doorashadan inay ififaalo amaba wadiiqo wanaagsan ay u muujinayso, islamarkaana ay uga mahad celiyeen madaxda qaranka ee heerkan dalka soo gaarsiisay, iyadoona gacanna lagu codaynayo, gacanna dalka khawaarijta looga xoraynayo. Dadweynaha waxa ay sheegeen in doorashadii hore oo xulashada ahayd waxba aysan kala socon, laakiin hadda iyagu ay jaangoynayaan, maadaama codkooda ay dhiibanayaan, wax walibana iyaga ay ku xiran yihiin halka ay u jiheeyaan amaba u go'aamiyaan. Galmudug si weyn ayaa doorashadaasi diyaargarowgeeda iyo dareenkeedaba ay uga muuqdaan, iyadoona aysan jirin wax kale oo aan doorashada ahayn oo laga wada hadlayo. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.